Run ahaantii halkan waxaan u nimid in aan muxuu ahaa xuskii dabaaldegga 18-ka Mey oo qaran ahaan la guddoonsaday in muxuu ahaa loo beddelo qaadhaan ururin. Qaadhaan ururin oo keliya maaha, meeshan mashruuc baa yaalla. Si fiican arrintaa loo dhegaysto dhallinyaradu. Mashruuc baa yaalla. Mashruucu wuxuu soconayaa 18 bilood. Qaadhaan ururintu iminka bilow muxuu ahaa Mey maanta oo 18 ilaa 26-ka Juun si xawliyay u soconaysaa, laakiin isma taagayso. 18 bilood bay iyuu soconayaa mashruuc. Mashruucu waxa weeye meydaa dabaaldegeedii in lagu daryeelo oo lagu taakuleeyo dadkii abaaruhu halakeeyeen, dadkii abaaruhu ay waxyeeleen. Waxa ag yaalla abaar kasta dee muxuu ahaa wakhtigay timaadda un in laga hadla maaha, in laga hor tago, in muxuu ahaa laga diyaargaroobo. Halkan waxaan ku hayaa muxuu ahaa qaraarkii iyo muxuu ahaa sidii loogu talagalay iyo siduu madaxweynuhu u go'aansaday, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siduu u go'aansaday in lagu bedelo yacni dabaaldegii hudheelada iyo muxuu ahaa xafladihii la qabanayey in lagu bedelo, in arrintaas mashruuca ay bilow u noqoto. Arrintu halkaas bay daaran tahay. Waxa weeye waxaa ku jira muxuu ahaa abaarta ka hortaggeeda in biyaha roobka ee da'aya iminka in la xidho ilaa 15, 25 dhaam in waddanka laga xidho oo gobol kasta gobollada loo qaybiyo. Taasaa ku jirta muxuu ahaa mashruucan ku jirta. 15 ceel in la qodo. Mashruuca waxaa iska kaashanaya, waa isku tashi, waxaa iska kaashanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahaa shacbiga Somaliland ayaa iska kaashanaya mashruuca. Cid kale wixii muxuu ahaa dabad uga yimaada iyo ciddii kale ee soo gelaysay wax ku darsanaysa waa meesheeda, laakiin waxa ku talagal ku yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda ayaa iska kaashanaya. Qaadhaankaasay ku bilaabmaysaa, sidaasay u soconaysaa, 18 bilood bay soconaysaa, ilaa 26-ka Juun xoog bay muxuu ahaa u soconaysaa. Waxaan muxuu ahaa run ahaantii hadal badan waxay ahayd in la sharxo mashruuca. Waxaa ka mid ah in la celiyo 12,000 oo qoys oo u badan gobolkeennan inay muxuu ahaa bariga abaartu ka soo kicisay, gobolkeennan dul fadhiya in la celiyo ayaa muxuu ahaa oo halkoogii lagu celiyo oo la guro ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira in 10 qoys, 10,000 oo qoys iyagana muxuu ahaa xoolihii maadaama ay ka dhammaadeen in xoolaha la xooleeyo oo xoolo loo iibiyo. Waxaa kaloo ku jira 35,000 oo beerood in la qodo oo shinnida iyo qodaalkaba mashruuca iyo xukuumaddu ay muxuu ahaa kharashkeeda iyo ku talagalkeeda ay bixiso. 35,000 oo beerood oo dadku ay wax la soo baxaan. Ummad aan wax soo saar lahayn muxuu ahaa gaajadana kama baxayso, abaartana kama baxayso, muxuu ahaa horena u mari mayso. 35,000 oo beerood baa ku jira mashruucu. Sidaasuu u dhisan yahay. Run ahaantii in sidaa loo fahmo weeyi. Ma aha keliya muxuu ahaa qaadhaan baa la ururinayaa oo keliya muxuu ahaa intaasoo biloodna wuu soconayaa. Hadalka waan ku noqnoqday. Waxaan aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa maamulka gobolka iyo muxuu ahaa saraakiisha ciidamada dhammaantood kolley muxuu ahaa maanta waa bilow, laakiin waxa weeye waxaa lagu bilaabi doonaa koox koox. Waxaa aad iyo aad loogu bilaabi doonaa, maadaama bishii barakaysneed Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, in ganacsatada gobolka Awdal in muxuu ahaa shir la isugu yeedho, in muxuu ahaa loo bandhigo, in laga raarido inaanay ahayn muxuu ahaa dee muxuu ahaa lacag tabaruc oo muxuu ahaa iska bixi, laakiin seke hadduu bixinayo iyo hadduu muxuu ahaa sadaqad bixinayo intaba inuu ku bixiyo dhaam biyo la xidhayo, inuu ku bixiyo muxuu ahaa ceel la qodayo, inuu ku bixiyo muxuu ahaa beero la qodayo, inuu ku bixiyo xoolo muxuu ahaa dad abaartu waxyeelaysay loo iibinayo. Intaas muxuu ahaa in muxuu ahaa uu ku bixiyo, in mashruuca sidaa loo sharxo ayay noqonaysaa. Sidaas ayaan anigu muxuu ahaa xukuumaddii muxuu ahaa guddiga qaranka ee muxuu ahaa arrintan u xil saaran oo madaxweynuhu hogaaminayo ayaan muxuu ahaa wakiil kaga ahay.